War maalin dhoweyd waa tii sawirka madaxweynaha laga fujiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasaarada badanna waddadaasay mareenoo waa iska fujiyeen. Kadibna xafiiska madaxweynuhu waxay ku sannifeen sawirkii madaxweynihii hore Aadan Cadde. Hadda arrintu waxaa la yidhi sawir sawir ku guday maraysaa.
Aga war ma kala aarsiba?
War adeer, ciyaartu barbaray maraysaa.
War madaxweyne Farmaajo waa kii dhihi jiray adeecadda waa jecloo waa ku daysadaahe, ma Rooblaa isku diray?
War socdaadan u dhalan 3 saamood ma dhaafaa la yidhi.
War Soomaalidu dad noolay ku kala aarsan jirtee, hadday maanta sawir ku kala aarsanayso waa ilbaxnimo.
Dabkii karaamadii oo lahnagaa kumid.
Dheeraya dharaartiina qaylinahayoo dhaqanka tooreeyey. Dhakafaar ma oydeen haddaan dhiilla kuu imane. Dhaarta kaa baxaysaa nafluhu dhiidhiyoo kacaye. Inaad dhiriftay waan kula socdaa, dhowrad baa tahaye. Dhudhunbay maray xaajadaad dhinac ordaysaahe. Foori dhiilla mooye adoon xidhanin dhaaraanka. Haddii uu dhawaaqaagu yahay dhiiragelintayda, iga daa dhambaalladaanaa tayla ii dhibay.
Aryaa Bislow, waxaa kaloo la yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay dharab orodka xoolaha dhurwaga ku laaye, adigii ii dhigay meel dhamaciyo abaare, dhalanteed kuwa midan iga dhaadhacaynine.
War Bislo, wali kale leeray dharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga.
Armadeeyo, war ma hayside, madaxweynuhu wuxuu khudbadiisa ku soo khatimay dhankii aadi marisaba ku dhiibay talaadii. Shacabkiioo ka daba jiibshana waxay dhaheen adna ha nagu dheerayn, adna ha nagu dheerayn, dhibaatadana hayso noo soo dhoweeyo aan dhammayno xaajada.
War mucaaradka oo heesayoo xagga madaxtooyada farta ku fiiqayna waxay dhaheen dadkaaga dhinaca ka raac, yaadan dhumineen dhinaca ka raac, hooy hooy dhinaca ka raac.
Aga war madaxduna miyay haysan?
Wareedhahay aan dhammayno iyo hees hawsha ku dhammaamaysee, dhab in loo wada hadlo maxaa diidan?
Warwarka qarandumiska intaad iska daysaan, waddaniyiintu waxay dhaheen libaaxu ma baqo, leebka ma baqo, ilaa 60 sano jees jees ma daayo.
Ilaah, war ma 60 sanoo dhan?
War madaxweyne wuxuu sheegay inuu qabkii iyo qarannimadii soo celiye, maxaa loogu dhegan yahay?
Warqabyo qarannimo Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Qayrka madaxweynuhu sheegay si loo wada arko oo kiyaalku xidhay dadkaynu ka wada safa yahay.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligooda isqabaanayn.
Wariyaaxa intiinaan kalamaan xanta waa badiseene. Khudbaddii xigmaddeeda iyo xiisaheeda la yaaboo xilsideenka dalkeennu ku soo beegay xalayto, waddanigii xisfayowba xaadusow ma istaaginoo dubsow loo xusi maayo.
Sax weeye, sax weeye.
Axmedow, khulbaddii xilsideenkoo xalayuu ku dhawaaqay haddaad xiise u hayso xaaddu ay ku istaagtay, xaal kuu gooniya weeye, qaar kalea ka xanaaqay.
War walaweynay, khudbadda madaxweynihiinnu khiyaala bay ila ekeedoo waxaa dalka ka jira lamay socone. Idinku miyaa iskaga qanacaysaan wax walboo laydiin sheego?
War wax kastoo madaxweyne Farmaajo sheego inaan Faysal Cali Waraabe ku qancayn waan ognahay. Marka qowdhan oo cagta dhig.
War anigu horta khudbaddii madaxweynaha waa ku qancay, laakiin dadka dhaliisha jeceli waxay leeyihiin madaxweynaha afgembi baa lagu eedeeyey, mana soo hadal qaadin. Ma qiran yahay? Ileen Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shibu waa raalliye.
Axmedow, carabtaba waxay tiraa assukuutu maca ridaa.
War madaxweynuhu eedda iskumana tirin, iskamana tirin.
Maanu isku jeedin, maana iska jeedin lijeede.
Ma qaadicin manuu qiran.
War waxaa la yidhi run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War adeer, ma taqaanaane madaxweynuhu waa siyaasi, waana ignore gareeyey eeddaas.
Waradhaay, warka iga dhex gelinine. Madaxweynuhu abaarta dalka ka jirtoo dadkeenni ku baaba'ayo, dagaalbeeleedyada gobollada ka socda, shabaabka ciidanka iyo shacabkaba baabi'inaya, ciidamadan qudhoodu marmar islaynaya, dhibaatada xadka ka baxday oo waddanka taalla sooma hadal qaadine, ma oga miyaa?
War waxaan filayaa madaxweynaha waxa warramo la taliyayaal u ah dad aan dalka waxaa ka jira la socon oo khabaar ma oga.
War soo ma dhici karto madaxweynuhu inuusan runta jeclayn oon loo sheegi karin waxa waddanka ka jiro?
War madaxweyne wax loo yeeriyo mar hore ka gudubna, xaa kugu dhacniyo.